Si rasmi ah xilka loogu kala wareejiyay guddoomiye hore degmada Allay Baday, Mawlid Shanqar, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Allay Baday, Naasir Xasan. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Allay Baday, iyadoo ay kasoo qayb galeen agaasimo wasaaradda horumarinta dowladaha hoose, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, cuqaal, haween iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiinta iyo martisharafkii ka hadashay munaasabadda ayaa si weyn u bogaadiyey habsamuu socodka xafladda xil wareejinta, iyagoo u tilmaamay inay tahay astaan muujinaysa bisaylka dowladnimada.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa oo maanta aan khudbad badan lahayn Axmed Naasir Xasan Cabdi, guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan leenahay waanu kula shaqaynaynaa, guddoomiye.
Maamulkeenna markuu yimaado ama ku cusubaa noqdo ama ku tagaye, qofka moralkaa loo dhisayo niyada. Markuu arka maayarkii wax qaban lahaa, marka suuqa laga caayo, laga xamarayo, suuqa laga caayayo, dee nin suuqa laga caayayo waxa ma qabanayo, waa dib jiriyo, waa noocanta la hayo. Walaalayaal, muxuu qaban? Wuu niyad jabi. 2 cisho markuu joogo ama muddo markuu joogo, meeshan baas maxaa ku keenay?
Marka kursiga la fuulo, colaad baa badata. Qofku markuu waxa weeyaan kursiga uu fuulo, wuxuu yeeshaa mucaarado una lahaan jirin. Taasina waxa weeyaan kursiga weeye ee shaksiga qofka maaha. Laakiin ree Allay Baday waxaynu leenahay, waar ninkiina la shaqeeya, maayarkiina la shaqeeya, qamca wadajir bay wax ku qabtaan. Markaas maayarka cusuba lala shaqeeyo.
Deegaankeenan waad ogtihiin, waa degmo siiya dee kolley dhaqaalaheeguna iska kooban yahay, xuduudna way ku taallaa. Laakiin marka cid kastoo isku tashataa way isku tashataa. Mashruuca maanta inoogu weynaa oo waddadeenaas weeyaan. Waddadeena haddaynaan isku tashan, intaa inoo hadhayo mar walba aynaan isku tashana, halkaa dhaafi mayso. Waddadan ayaan lagu hadlayn guddi amba cid kale. Wax wey deegaankeena amba qurba ha joogaan amba gudaha joogaane, inay isku tashanno intaa imika kilomitrka iyo intaa yar aynu insha Allahu aynu ka howlgalayn mar walba u baahan nahay.
Runtii dhabar adeeg fara badan buu muujiyey guddoomiyahaasi. Waxaan leeyahay saaxiibkay, aad baad u mahadsan tahay sida fiican eed xafiiska igula shaqaysay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, saaxiib, soo dhowow. Wuxuu ahaa Cabdinaasir saaxiib aan isku saaxiib ahayn galaaskaygii jaamacadda. Waa guddoomiyahaan isnaqaan, waa guddoomiyahaan isku galaas ahayn. Waxaanan rajaynayaa horumarradii beriga aanu ka wada sheekeyn jirnay ee aanu ka wada hadli jirnay inaanu degmada si practical ugu qabanno.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo xilkii aan degmada ka hayay ee guddoomiyaha degmada Allay Baday aan wareejinayo oo aan ku wareejinayo walaalkay, habrawadaagay, saaxiibkay, ninkaanu inta badan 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 aanu soo saaxiibada ahayn. Ma aha markii koowaad aanu isku qabsanno xil amba isku wareejinno, waa markii saddexaad.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala fursadii siiyey inaan noqdo guddoomiyaha degmada Allay Baday. Waxaa kaloonu mahad celinayaa shacabkay qiimaha badnaa ee muddada dheer isugaayey ee igu dhiirigeliyey inaan noqdo guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa kaloonu mahad celinayaa mas-uuliyiintii ii soo igmaday, igu aaminay inaan noqdo guddoomiyaha degmada, iina gartay xilkaa muggiisa iyo miisaankiisaba leh. Kalsoonidiinaas aad i siiseen iyo sidaad iigu heelanaydeen baan idinku heelan. Waan idin haweynahay si aad iigu haweyneedeen. Ujeedkaygu waa Allay Baday horumarsan, Allay Baday adeegyadeedu wanaagsan yihiin, daah furan. Waxaan mudnaanta siin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka, kobcinta.
Waxqabadku wuxuu ku imaadaa wadajir iyo waxwadaqabsi. Runtii anagu ka mas-uul ahaan, anoo maanta matelaya gobolkii oo barasaaba gobolka isoo wakiishay, diyaar waxaan u nahay inaan la shaqayno maayarka cusub. Ree Allay Badayna waxaan rajaynayaa in la shaqeeyaan guddoomiyaha, soo dhoweeyaan. Waa nin deegaankiisiiya, nin cusub maaha.
Mas-uuliyiinta wada shaqayntoodu iyada ayaa keenta horumarka degmada. Marka waxaan idinku dardaarmayaa ama aan idinkula dardaarmayaa inaad wada shaqayntiina xoojisaan.